Raxmaan raxiim. Maanta waxaynu ansixinaynaa qabyo qoraalka xeerka abuurka beeraha, kaasoo noqonaya xeerkii sideedaad ee golaha wasiiradu ansixiyeen muddadii aynu xilka haynay. Xeerkani waxa uu xoojinayaa horumarinta wax soo saarka beeraha iyo tayeynta abuurka dalka. Waxaa xusid mudan in sideedda xeer aynu ansixinay lix ka mid ay yihiin xeerar cusub oo xukuumaddu curisay, halka labada kalena ay yihiin wax ka bedel iyo kaabis. Xeerarka wax ka beddelka iyo kaabiska lagu sameeyey waxay kale yihiin xeerka wax ka beddelka iyo kaabista kala xadeynta xukuumadda, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamulka korontada. Xeerarka cusub: qabyo qoraalka xeerka horumarinta warshadaha, qabyo qoraalka xeerka ergooyinka diblomaasiyadeed, qabyo qoraalka xeerka adeega kaalmo sharci, qabyo qoraalka xeerka isgarabsiga dowladda iyo ganacsatada gaarka loo leeyahay Triple P, qabyo qoraalka xeerka kalluumeysiga, qabyo qoraalka xeerka abuurka dalagyada beeraha. Xubnaha golaha wasiirada ee ogol in la ansixiyo xeerka abuurka dalagyada beeraha gacanta ha taageen. Gacanta ha la dejiyo. Xubnaha golaha wasiirada ee diidan in la ansixiyo xeerka abuurka dalagyada beeraha gacanta ha taageen. Xubnaha golaha wasiirada ee ka aamusay xeerka abuurka dalagyada beeraha gacanta ha taageen. Waxaa fadhiya 36 wasiir, waxaana ogolaaday 36 wasiir, cid diiday iyo cid ka aamustay midna ma jirto. Sidaasaana ku ansaxay xeerkaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.